Sundus Ayaanle oo ugu dambeyn YouTube-keedii dib u heshay xalay ayaana lagu wareejiyey. Waxaa ku wareejiyey Daahir Calasow oo YouTube-kaas gacanta ku haayay.
Waayahay, waa ku ogola. Waxa ii sheegtaa waxa kuu qabsoomay. Kaala hadma ka soo bax, waxa kuu qabsoomay ii sheeg.
Dairow abow, maadaamay hoos wado way kuu sheegayay.
Raacsata hal mar, abti, hays raacsato.
Maya, horta hal mar ha ka soo baxday, ha noo sheegto meesha u marayaan iyo waxay qabsato, ha noo sheegto qofka. Oma baahna nambarkii, maxay ugu baahan tahay?
Dairow, qof la hagaayo waaye, qof wixii saa cilmi ugu leh maaha. Fahan, dhamaystir, way kuu sheegay abow, ayadaa kuu sheegay, bay sii dhamaystir yay ka qalqalina.
Haye. Haddaan noqona.
Boqorka Irir Samaali guuley caawa hadduu arrintan gacanta naga saara aad u farxayna insha Allah.
Warkaasaa waa u diray.
Taabo meesha, taabo lagu
Kugu maalay, kugu maalay.
Waxaa weeye koodku waxaa weeye 22 22.
Inta maa ugu sheegay?
Caadi waa caadi, haa, u sheegay.
Inta maan kaaga yeedhaa mise inta kugu qoraa?
Oo u qor, u qor, u qor, u qor, u qor, u qor.
Sheeg, sheeg, caadi waa.
2228194. Maxaa sheegahe?
Yacni kood inuu kuu soo dhacay mar kale wax soo dalbato inuu kuu soo dhaco kood.
Ma ii soo dhicin. Waxba iima soo dhicin.
Inuu nambarkaaga kusoo dhaco.
Koodkuu kusoo dhacay.
No.
Khayr.
Ima soo dhicin. Wax ii soo dhaca ma halkood bisa ii soo dhaca.
Sax, si fiican u sax, lambarka iska sax, ku noqo mar kale.
Maya, aniga keyga hal mar basuu remove leeyahay. Maxaa aniga keyga telefon oo meel ku jiro remove basuu leeyahay hal mare? Maxaa keenay code check?
Remove dhan ma dhihin.
Remove ma dhihin. Sug, sug, Daahir, sug, ayadaa kuu sheegay.
Adiga ku taala.
Daahirow, gabadha waa la hagooyaa. U hadlin sidii inay waxa cilmi u leedaho kale. Ifaan tartiib, waa la hagooyaa. Waxaa laga yaabaa wixii inay inta qalado dib haddana u saxeedo. Meel fiican ay noo mareen, noo dejiye.
Emailkii telefonkeyga waa iska saartay.
Ama hadda meel fiican ay noo mareen.
Already removed waa arkay telefonkeyga removed ka tiri. Maxaa u baahanta marka aniga telefonadii maxaa ku daba dhiga?
Waxaa laga yaabaa waxa loo maaragtay tilmaanta la siinayo inay qalad u fahantay. Yacni ha u arkin Dairow CK oo wax sii weyda oo u arkin gabadha waa la tilmaamaya. Gabadha waxay ahayd waxaan loo haayo manager loo ahaa oo maaragtay talentigeeda ku socotay, waa la tilmaamaya. Marka tilmaantii waxaa laga yaabaa inay fahmi weyday. Waa nagu soo noqonaya. Sabar, sabar Daayiro, wax yaraa dhiman, waa isku dhamaataba. Sundus, waxaan kaa rabaa afarta nambar aad leedahay waa ku xiran yihiin. Daayir kiisa ku xirnaa remove kuu dhahay, lambarka waa ku siiyey. Kuwan kale hadda aad leedahay way ku xiran yihiin ayagana. Screenshotka Daayir ugu dir lambarkiisa, ha soo saaro. Annaga waxaan ku ballannay Maxamed iyo Cabdulle iyo number iyo jinni iyo Gmail, wax kastoo ku xiran in laga daadiyo. Marka screenshot ka qaad, Daayir u dir, bal ha arko Daayir, indhihiisa ku arko.
Awood ayada ma u leedahay
Sundus ayaa la Ujeedada waxay ahayd in Gmailkayga loo soo gudbo, ma aha inaan Gmailkaada ku siiyo.
iska daadis?
Ujeedka saas uu ahaa. Gmailkaaga waa ku siiyey, adeer, waa ku dhamaystiray.
No. Dairo, Gmailkeeda waa siisay, sax waaye, laakiin sign out wax ciwaan No, kaaga ma rabna hal mar oo hal mar hadalkaa dhamaysanaa.
Aniga kayga soo faragashanaya, ciyaal miyay moogtaa? Hadda waxaa ii soo diray kood. Fiiri, hadda kood waxaa ii soo dhacay Gmailkayga oo YouTube-kayga ina aadin maaha, kiina ku ekaataan waay.
No, hal mar hadalka. No, YouTube-kaaga see ku aadaynaa? YouTube-kaaga see ku aadi karnaa?
Hadda waxaa ii soo dhacay YouTube-kayga la dhahayo recovery, mataqaanaa, email iyo YouTube-kayga aniga aan lahaa.
No, maxaa waaye dee wuxuu kuu soo dhacay na tus.
Kiina waa haysatiin.
Maya, waxa kuu soo dhacay na tus.
Adi ma haysatiin kiina mis ma haysatiin?
May, keena waa haysanaa, laakiin wax ciwaan oo ah sign out ah ka saari karna meesha ma jiro. Malaysia loogu jiraa, Netherland adigu waa ku jirtaa, ma saari karna. Haddaan rabno inaa saar number one oo sheega.
May, ani taas ma ogi. Aniga wallahi access tabe hadda lambar taabatiin ima soo gelaayo wixii aan hayay macluumaad.
Maya. Inaa ku jirtid waa ujeedaa halkan computer ma computer ay isticmaalayso Netherland lagaga jiro waa ujeedaa.
Ma isticmaalayo haddaa ku karaa isticmaali camera.
Cumeer, mi maqle? Cumeer, hadalka jooji, aniga dhegeyso. Meeshaas markay marayso kaamirada ii fura, iigu aadiya.
Cumeer, Dhacsiinay day authenticator ciwaan a haysato oo backup generate a haysato oo recovery email a haysato oo Telephone recovery a haysato oo passwordka aa bedelatay, seega dhacsiina ku jirtaa, intee ka soo geli karaa?
Dairo. Dairo. Daayir, Daayir abuu, ani ila hadal Cumeer.
Okay.
Ii kaadi.
Kaamirada fura, kaamirada fura sign out.
Cumeerow, hal mar ii kaadi.
Hay, kaamirada furna tusi.
Cumeer. Cumeer, ii kaadi. Cumeer, waxaan kaa rabaa kaamirada markaa furtid, yacni ninkan wixii oo dhan waa idin wada siiyey.
Waxaan kaa rabaa waxa aan weli ka furmin ee ku xiran ee sign outka markaa dhahdaan oo idiin dirayo in nambaro kood loo diro, aan u baahanahay caddeynteeda inaan halkaas ka arko. Waxa waa idinla aqaanaa aniga.
Okay, kaamirada fura waaye.
Of course, waxa aniga indhahayga aan ku arkaayo, walaa idinka walaa Daahir cid kama weydiinayo. Waxay cilmiga u leeyahay ee tus wixii weli meeshaas ku xiran oo Daahir aan ku qabsan karin.
Daahiro, WhatsAppka fiiri hal mar.
Nambarkayga saan uu soo qoray ugeli hadduu kood aniga igu xiran yahay.
Okay, lambarka mar kale oo laakiin Daahirow, inuu ninkan uu geliyo
Nambarka maa number ani geliyde.
Uma baahno, waa inuu koodka taabtaa bes, koodka inuu taabto bes uu leeyahay haddeer.
Ah, ani ma soo dhacay, ani ma hayo, ani ma soo dhacay nambarkaas, ima soo dhacay, wax soo dhacay maaha nambarka.
Lambarka Ya.
Malaysia fiiri. Ama nambar Malaysia yahay.
Lambarka 14 u dambeeya waa kii hadaayey aad Sundus koodka uga dirtay aad lahayd, waa keeya.
Ah, kaas oo isoo dhac koodka u sheegay.
Hadda marka kay leeyihiin oo 14-ka u dambeeyo, dabcan waa kaagii un ee hadda ay rabaan inay
Ani ma isoo dhacay, ani ma isoo dhacay wax kood, ani wax kooda ima soo dhacayaan. Ani hal kooda dadka isoo dhacay wuxuuna ahaa YouTube-kayga.
Dadka abuu email ku dhacayaa, naga hubiya, abuu email ku dhacayaa.
PKO may maqlaya?
May abay, try anada wey dha ani Daahir wixiis in loo gudba anaa ogolaanin, anigu waxa anaa u cilmi.
Ani maba yeela, ani ma la gaadi karabe.
Maba la gaadi karee, waa u fadhinaa sheekada meesha dee gaarto waxay tegaya in laisku xadgudbee ee laakiin saan ani igu daayaya laga soo dhexgelin, saan ani igu daayay.
Fiir adiga, fiir, youtuberaa tahay, adoo haysato, adoo authentic haysata oo back up generate haysata, yaa wax ku celin kara?
Laakiin mar kasta aniga waxaan u baahanahay akoomada ama difaasada laga galay akoonkeyga in aan remove iska wada dhaho as a
Ee remove iska dhahaano, wax kale oo meeshaan ku dhiman ma jiraan.
Okay, removeki haddii la dhahay, haddii lagu sii xirto sheekada la dheereeyey lambar in remove lama dhihi karo.
Ma lagu xiran karo wax kale. Fiiri, saa doontaa usoo akhriya sharciga YouTube-ka. YouTube back up iyo waxaa maamula authentic.
Daahirow, ayadoo uu maamulo, anigu hadda waxaan rabaa hadaayana aan ku wada hadalnay wax kasta oo ay leeyihiin wuu ku xiran yahay inaan remove ka wada dhahno, toos aan u faataxaysano.
Aniga gacantayda kuma jiraan.
maadaama Removeki naftirkiisa.
CK, Aniga wixii gacanteeda ku jira oo dhan waa ku wareejiyey. Wuxuu ii soo qoray 99.9%. Markii u dambaysana ii taabay, inta u taabtay 100% have been successful removed. Ani banaanka ku dhacay.
Almar, Almar, ii kaadi, waa ku noqonayaa.
Ma arki karo. Lama socon karo.
Almar, ii kaadi.
Facebookii kuma, baalkii kuma xira, emailkayga, telefonkii kuma xira, waxbana banaanka jooga ani.
Daahirow. Ayagaan ku noqonayaa, way refresh garaynayaan. Hadduu historical ahaan ugu jiray, haddii Maleesiyada, aniga waxaan rabaa inaan daba socdo, anigu warka waxba lama gabanayo.
Waxaan ognahay Daahir Calasow iyo qabiilka gabadhan ay markaasi kasoo jeeday ama jeerteen in xifaaltan badan uu dhex yaalay. Marka dad badan waxay dhahayeen suurtagal ma ahan Daahir Calasow inuu gabadhan YouTube-keeda ku wareejiyey, laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah ugu dambeyn in markaasi gabadhan YouTube-keeda lagu wareejiyey.